Qaar ka mid ah xubnaha Koongareeska Xiriirka Kubadda Cagta Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inaysan aqoonsanayn Guddoomiyaha Xiriirka Kubadda Cagta Soomaaliya Cali Shiino, waxaana ay ku eedeeyeen xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo hay'adda xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA in faragelin ay ku sameeyeen xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo doorashadii dhowaan dhacday. Xubnaha ka tirsan Koongareeska Xiriirka Kubadda Cagta Soomaaliya ayaa tilmaamay inaysan marnaba aqbali doonin inay la shaqeeyaan Gudoomiye Cali Shiino, ayagoo dhanka kalena baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed ee isboortiga danaysa, kuba arrintaas waa arrin yaan lagu kadsoomin, waa arrin qalada. Cid la doortay ma jirto, wax la isku raacsan yahay ma jiraan, ma la shaqayn doono, ma aqoonsan doono. Kubad cag tartan la qaban doonana ma jiro ilaa lagu heshiiyo kubadda cagta laga heshiiyo. Kubadda cagta nabada ay ku socon kartaa, col kuma socon karto. Kubadda cagtu waxay ku socon kartaa nabad iyo is-ogolaasho. Waxaan kaloo u sheegaa ummadda Soomaaliyeed iyo bahda kubadda cagta, waxaa dhici doona banaanbax. Qof kasta oo kubadda cagta dulmi ka gashay banaanbax lagu soo horjeeda dhici doono oo bahda kubadda cagta oo dhan ay u dhan tahay. Ka soo qaybgal wanaagsan. Wuxuuna ka dhici doona, waa laii soo sheegi doonaa goobta ka dhici doono, si ugu dhaqsiyaha badanaan ku qaban doonaa. Waxaana ku muujin doonaa shucuurteenna iyo dareenkeenna ku muujin doonaa.
Marka saasoo kale ayaa waxaa ku dhacday wasaaradda isboortiga. Ra'iisul wasaare xafiiskiisa si toosa loo soo fargeliyey. Sidaa la socoteen, laba warqad ah soo baxday oo amarkaas ra'iisul wasaare xafiiska ka yimid, oo labada lagu amraya in oo ay qabtaan doorasho, qabsadaan muxuu ahay labada dhinac, Hotel Elite, Hotel Jazeera. Waa foolxumo wadanka dhan usoo hoyatay iyo dowladnimada. Waxay ahaataba annaga stakeholder annaga kubadda cagtana waa dhulkii ayadaa harayso. Xaaqin waa iska tegi doonaa. Ra'iisul wasaaraha mandate-ka 4 bilo, 4 sano waaye, waa uu tegi doonaa. Waxaan rabnaa inaan bulshada la wadaagno caleemasaarka iyo caano shubidda. Waxaan ka hor joog aan ka taxadirayna oon ka hortegayna waaye in lees la babo baasha laysku caano shubo. Waxaan ka hortegayna waaye.
Waxaan halkan ku sheegaynaa in aan wax activity football ah uusan waddanka uusan ka dhici doonin. Haddii ay dhacdana, wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda ay qaadi doonto ciddii abaabushi. Waxaan si aad u eedeynaynaa xafiiska ra'iisul wasaaraha oo iyadoo kongareeska arrimaheedii taagan yahay, khilaafkeediina uu taagan yahay, in la yidhaahdo doorasho laba dhinac ha la kala galo, weliba awood lagu sii siiyo dhankii wasiirkiina coleys lagu saaro, la yidhaahdo kama hadli kartid, waxa maaragtay qoraalna kama samayn kartid. Sidaas darteed lagu caburiyey shaqadiisii. Xafiiskii wasaaradda isboortiga oo shaqadan ku lahaana uu la wareegay ra'iisul wasaaraha, asagoo kula wareegay awooddiisa.
Ma rabna inaan si toosa u cambaarayno shakhsiyaadka iyo mas'uuliyiinta, balse waxaan leenahay kubadda cagtu way ka madax bannaan tahay hay'ada dowle iyo nidaam kale oo gacan saddexaad ah. Waxaan rabaa inaan ku celiyo in xubnaha koongareeska aysan marnaba la shaqayn doonin doorasho boob ah oo aan ahayn mid xaq iyo xalaal ah, soona marin habraaca doorashada iyo xiriirka dastuurka xiriirka kubadda cagta. Anigoo ii wakiisheen inaan afkooda ku hadlo ayaan mar labaad ku celinayaa: waxaan imaan doonto mar lala xisaabtamo shakhsiyaadkaas iyo hay'adihii kale ee lugta ku lahay in qalaas u galo kubadda cagta Soomaaliya.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.